Waxaa sii kordhaya walaaca laga qabo sharciga cusub ee Ingiriisku uu dadka haysta dhalashada dalkaas kaga xayuubinayo si fudud. Dadka aan asal ahaan ka soo jeedin UK ayaa cabsi badan ka qaba, iyadoo ay sii kordhayaan baaqyada ka imanaya kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ee ku aadan in Ingiriisku uu ka laabto qorshahaas. Waa sharci u oggolaanaya dowladda Ingiriisku inay si fudud oo aan sharci loo soo marin ay dhalashada ugala noqoto cidda ay doonto. Sharciga cusubi wuxuu awood badan siinayaa wasiirka arrimaha gudaha oo sida uu rabo ka yeeli karaa kala noqoshada dhalashada iyo in dalkaas ay ku laabtaan dadka aan la rabin ama dembiyada loo haysto. Dowladda Ingiriisku waxay difaacday sharciga iyadoo xustay inaanay awood dheeraad ah ka helahayn, balse ay keliya tallaabooyinka laga maarmaanka ah u adeegsan doonto. Dadka ayaan heli doonin cid ay u dacwoodaan, iyadoo bilaa garsoor ay dowladdu go'aan ka gaadhi doonto. Muranka ka dhashay sharcigan ayaa muddo toddobaad ah ka taagan Ingiriiska, waxaana jira xildhibaano badan oo aan weli ka hadhin inay dib uga daba tagaan oo la laalo sharcigan. Doodaha dhalashada ayaa muran badani uu ka taagnaa sannadihii dambe gudaha Ingiriiska, kadib markii dad badan oo haysta dhalashada Ingiriisku ay ku biireen kooxaha argagixisada, dibna ay qaarkood u dalbadeen inay ugu laabtaan UK. Ingiriiska ayaa tan iyo markaas waday qorshe uu dhalashada kagala laabto dadka aan asal ahaan Ingiriiska ahayn ee qaata dhalashada dalkaas. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.